Naga aamusa waryaa. Fucking dhegaysta, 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 dhegaysta.
No! No, iguma orin kartaan. No, iguma orin kartaan.
Aniga waxaan u arkaa ewelba dad oo aan dad metelin oo baarlamaanka waa ay soo gateenoo marka horeba lacagay kala soo baxeen, meelay isugu yimideen, dad oo iska qaraabataah oo hunguridoon ay ahaayeen, ayagaana isdiray. Hadda dan Soomaaliyeed iyo dan shacab midna ma wadin.
Baarlamaanka ugu kuwaalatiga yaraa ee taariikhda soo mara haddaanay ahayn kuwa labaad bay noqonayaan hannaanka lagu keenay xalaalnimadooda markii dib loo eego. Marka iyagu wax badan aan ka sheegi garamaaye, buuqa inta shala noogu simaanaan leeyahay.
Qofka mas'uulka ah oo xilka loo magacaabay wuxuu gudan waayo waajibkiisa, waxaa xaq loogu leeyahay in laga qaado xilka.
Xildhibaanada sharafta leh, ha fadhiisteen, ha fadhiisteen. Baarlamaan weligay xildhibaano cod diidayo oo arrin noqoto weligay ma arkin.
Buuq iyo natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday kulan ay shalay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna sharci dejiyaasha dalka, kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka qaarkood ay si adag uga soo horjeesteen qorshe ay isku soo raaceen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee xukuumadda, kaasi oo ku aadanaa in golaha wasiirada xukuumadda ay hor yimaadaan baarlamaanka si loola xisaabtamo. Qaarkood xildhibaanadan waxa ay sheegeen in ajendahaasi gebi ahaanba uu qalad ahaa in la hor keeno xildhibaanada, islamarkaana ay wadatay xukuumadda. Waxayna sheegeen in ka xildhibaan ahaan ay doonayaan in wasiirka ay rabaan ay u wacdaan, balse aysan doonin in warqad ka timid xukuumadda la hor keeno golaha. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan wixii shalay ka dhacay hoolka xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya?
Aniga waxaan u arkaa ewelba dad oo aan dad metelin oo baarlamaanka waa ay soo gateenoo marka horeba lacagay kala soo baxeen, meelay isugu yimideen, dad oo iska qaraabataah oo hunguridoon ay ahaayeen, ayagaana isdiray. Hadda dan Soomaaliyeed iyo dan shacab midna ma wadin. Marka tuuga isdirirtaa ma u arkaa baarlamaan, anigu uma aqaanba waxaa. Baarlamaanka iyo dowladda iyo waa xarfaan qaraabataa. Sideedaba dadka qaraabataa hadday yihiinna qalinjubatada ceel gaabeed camal waaye. Dadka bini'aadankaana laba u kala baxaa: alla kacabsi iyo aadmi kacabsi. Inta alla kacabsigaa xilligan mas'uul dalka kama qabato oo waa ka leexatay. Intii aadmi ka cabsiyaheed ayaa isu timiday, aadmi ay ka cabsadaanna ma jirto. Xukun wax looga qabaa male. Ninkan waa tuu guri dabaq hebel meeqa dabaqoo dhista? Shan dabaq. Habar masaakiin oo yaanyagida alaabteed waaye. Kan baarlamaanka lalushmaysiyahe mase kuuma hayo waaye. Hebel hebelaan meel u dhiibaa. Isbaaro dhul la dhigtaa la yaqiin mogta. Isbaaro dadka loo dhiga hadda lahaayaa. Nin baa xildhibaana taliyaan saldhig ii geey. Waraa bishii meeqaa ii keeni kartaa? Waxaan kuu keeni karaa intaas, 2000. Waraa iigu dhiib ninkaas meeshaas. Bishii meeqaad keeni kartaa? Ninkaas wuxuu shaqaale u yahay nin xildhibaana. Marka isbaaro niman dhigaa waaye, kii isbaarada waayena waa qaylshaa. Marka dowlad khayr laan sugaynaa haddii Ilaahay idmo, markay timaadaan arkaynaa. Isbaaradan hadda warkeeda maba la gelayo, kalama roone.
Arrintaas ayada horta waa nasiib darro. Buuqaas ka dhacay ee baarlamaanka ay ku kala qaybsameen laakiin waxaad moodaa aniga sida iiga muuqata ayaga dhexdooda gudahooda baarlamaanka gudihiisa ayaa maxay ahayd waa wax qabiil lagu keenay, qabyaalad ku imaaday meesha. Qabiil ahaan ay isku dagaashan yihiin sida aniga aan u jeedo aan u arkaayo. Qabiil ahaan iyo dano ay kala difaacanayaan, dano ay kala difaacanayaan. Baarlamaankana sidaas inuu u jira maaha. Qodobada iyo sharciyada dalka loo dejiyey inuu ilaaliyo ayay ahayd oo la ilaaliyo. Xildhibaanada hadda, xildhibaanada kolley waa arkayna siday ku soo baxeen, sidii lagu soo doortay, inay lacag dhiibeen, inay maxay ahayd meel kasta wax walba lacagaa lagu imaaday, waa la soconaa, waa ognahay. Khilaafkooda ayaga shalay iskhilaafsanayeenna dee waa garanayna, dano ayay kala leeyihiin oo maaragtay arrimo qabiil iyo ay runta marka loo fiiriyo ay isku haystaan. Marka laakiin aniga arrinta muhiimka ii ah ee inaan Soomaalida aan gaarsiiye ay tahay waxa weeye waa in la kala saaro golaha shacabka, golaha wasiirada iyo judiciaryga, waa in la kala saaro.
Buuqii shalay baarlamaanka ka dhacay waxaan u arkaa inuu yahay qayb ka mid ah dimuqraadiyadda. Waxa waaye waa la isqabsadaa mooshinno. Baarlamaan haddaad aragtid waxa waaye wuxuu caddaynayaa in dowladda meeshaas ka jirto. Marka baarlamaanada adduunyada ugu waaweyn sida baarlamaanka Ingiriiska, Koonfur Afrika, meel walba waa sidaasoo kale la isu qabsadaa markii marka waa wax oo cusub maahan isqabsigii baarlamaanka shalay ka dhacay. Anigu way la wanaagsantay in la isqabsado xil baarlamaanka iyo marxaladda lagu jiro wax iska quseeya lama arag.
Golaha shacabka in buuqa dhacayo kolba waa la sii ogaayo. Dee waa dadka ugu aqoonta yaraa iyo baarlamaanka ugu kuwaalatiga yaraa ee taariikhda soo mara haddaanay ahayn kuwa labaad bay noqonayaan hannaanka lagu keenay xalaalnimadooda markii dib loo eego. Marka iyagu wax badan aan ka sheegi garamaaye, buuqa inta shala noogu simaanaan leeyahay, dib hay isku eegaan.
Hana is hagaajiyaan. Caasimadda bulshada ku noolna waa dadka ugu badanay waa ku saamoobaya doodaha siyaasiga, marka kacdoonkuna ma anfacayo, hanoo xasiliyaan.
Dhinaca kale, waxaa xalay isku shaandhayn lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada, iyadoo gebi ahaanba xilka laga qaaday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo dhiibay wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale waxaa la magacaabay xalay wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si la mid a shacabka magaalada Muqdisho, waa sidee aragtidooda ku aadan isku shaandhayntii lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda ka tirsan?
Wallaahi xilka qaadista wasiirada dee kolley ani waxaan u arkaa khaladaad ay galeen way weye. Kolley ninka ayaga xukuma wasiirada, ninka ayaga xukuma qolada ka sarreysa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuwaasa waxay u arkeen inay khalad ay sameeyeen, sidaas awgeed baa kolley looga qaaday.
Normally markii la gaaro sanadka ugu horreeya xukuumadda dhisnaato, xukuumadda sanadkaa dhisan ugu horreeya waa xukuumad wadaag iyo saaxiibo iyo kala duwan iyo dadaan saaxiib aan dadka tiimka xukunka aan la ahayn ku wada jiraan. Laakiin marka la gaaro sanadkaas dhammaado amba sanadka ku xigo oo bilowdo, raggii jiilaalka soo wada jabay dib bay isku soo aruursanayaan. Marka isa soo aruursiga UPD baa bilaabanaya hadda. Rag badan oo habeenkii doorashada hoolka la joogay tareenka soo raaca habeenka keliya way degayaan. Dadkii jiilaalka baska saaraabaa soo raacaya hadda. Marka taas wax normal oo la yaqaan waaye. Normal waa taageersanaya in siyaasaddu intii isla soo luxluxday oo isla soo karkarisay oo isla soo qaday oo soo samirtay aysan soo aruursato, wax iska normal waa. Bulshaan waxaa noogu jirto saaxiibo siyaasadeed oo isku xiran oo aragtile inay soo baxdo intay xisbiya rasmi aan ka gaarayn.
Waa sax, arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Haddii qofka mas'uulka ah oo xilka loo magacaabay uu gudan waayo waajibkiisa, xaq loogu leeyahay in laga qaado xilka, waayo isagu ma lahan meeshan. Waxa weeye dowladduna waa qor isku dhiib. Shalay Farmaajo, maanta Xasan Sheekh.
Waxay iila muuqataa aniga, waa arkaysay laba nimaa wasiirka maaliyadda xil ka qaaday, kama qaadi kartidaa layidhi. Inuu xilkiisa kugu yahaa habeen horan fahansanayn isagu, kuwa kalena asaa lagu kabayay. Nin baa xildhibaana taliyahan saldhig ii geey, waraa bishii meeqaa ii keeni kartaa? Waxaan kuu keeni karaa intaas, 2000. Waraa iigu dhiib ninkaas meeshaas, bishii meeqaad keeni kartaa? Ninkaas wuxuu shaqaale u yahay nin xildhibaana. Marka isbaaro niman dhigaa waaye, kii isbaarada waayena waa qaylshaa. Marka dowlad khayr laan sugaynaa haddii Ilaahay idmo, markay timaadaan arkaynaa. Isbaaradan hadda warkeeda maba la gelayo, kalama roone.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.